Malaynayaa beelaha aynu walaalahanayna way raalli bay naga ahanaya, nala fadhiya, waxay nagala joogaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sidaynu wada ogsoonnahayba, ujeeddadaynu maanta isugu nimid waxa weeye kulan haybsooc iyo isirsooc la yidhi ficilkii ka dhashay, kaasoo xaqiiqdii saamaynta mujtamacan aynu kula nool nahay mandaqadan Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaana Somaliland, aanu isleenahay 100-ka sano ee soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo ubadka dhashaa raad fool xun buu ku yeelanayaa. Waayo, waxaa laga indhaha laga riday. Urur baa soo qabanqaabiyey, laakiin niman siyaasiyiina baa hadlayay. Nimankaa siyaasiyiintii balaayo aan haysan, dhib aan haysan ayay ka ooyeen. Oohintaasina hadday xaq tahay, Ilaahay baa ifka iyo aakhiradaba ku garabgelaya. Hadday xaq darro ahayd oo wixii ay ku ooyayeen been ahayd oo wixii meesha laga sheegay ay been ahayd, oo ta sheekha jaamacadda macallinka ka ahaa ee maxkamadahana fadhihi jiray ee xukunadii uu ummaddan u soo saaray annaga iyo Ilaahayba og yahay, ay jirto inuu nin wanaagsan ahaa sheekhaasi macallinkaa jaamacadda baraha ka ahaa ee dhaxalka weliba shareecada kuliyatu qaanuun wa shareeca ka macallinka ka ahaa, ereyada beenta ee lafjabka ah ee shakhsiyan nin le anigaa la idulmaa inuu qof bini aadmiya been ka sheego oo uu cirdigiisa iyo sharaftiisa khudbaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee uu sagaalkii hijrada uu Carafo ka akhriyey, kun iyo malaha waxaa ka soo wareegtay 32 sano, maalintuu laa dhowr iyo soddon sano ayaa ka soo wareegtay iyo 34 sano, I don't know. Maanta hijradu waa 1412, 42, ha, dhowr iyo soddon sanaa ka soo wareeg, 1400 iyo dhowr iyo soddon. War cirdigiinu waa, war cirdigiina, sharaftiina, maalkiina, war waxba ha ka sheegin, waxa isku dhimina. Cidda qof cirdigiisa been ka sheegtay, horta kaasi waa beenaale. Siyaasi hadduu ahaana dib uma hadli karo, siyaasaddana kama hadli karo, waayo nin waliba wuxuu odhanayaa waa Cali Beenaale. Ka ka weyn ee 70 jirka ah ee og ilmihii islaameed maanta oohin inta lagu maran habaabiyo in uu isqarxiyo oo uu naftiisa halaago ee dhibaato aan jirin isaguna ka ooyey, isaga lafdigiisuna waxa weeyaan inuu toobad keeno, Ilaahiisa uu u noqdo, oohintaa uu ka toobad keeno, ka shalleeyo. Waayo ummaddan haddii ay haysato dhib iyo dulmi cadi, Ilaahay aanu nooga tegin. Annagaa hoggaankoodii dhaqankaa, annagaa waxgaradkoodii, annagaa taagan, annagaanu dul qaadaneen. Marka ficilkaasaan horta ka falcelinayna, waxaanu leenahay ummadda adduunkan koomkan ku nool shantii gobol ee Soomaaliyeed, adeer, Somaliland waa meesha keliyaata ee si xor ah looga hadlo, mid u dhashay iyo mid aan u dhalanba, isir ahaan iyo ab ahaan, amba Muuse Dheriye ha ahaado, amba beelahan kale ha ahaado. Waa meesha keliyaata ee Soomaaliya, shantii gobol ee Soomaaliyeed laga hadlo. Wataase Soomaaliyada koonfureed, bal nin midgaan sheeganaya ama loo nisbaynayo inuu yahay oo hadlaaya oo wax jira iyo waxaan jirin sheegaya ha la arko, lama arki karo, mana jirto. Haddaba carruurahayaga, waxgaradkayaga, cuqaashayada, salaadiintayada, siyaasiyiintayada iyo inta aragtida caafimaadka qabta waxaanu leenahay, iyo bahda saxaafaddaba, ma nihin dad la haybsooco. Haddii aanu nahay beelaha Muuse Dheriye, beelaanu nahay Muuse Dheriye, markaanu leenahay beelaha Muuse Dheriye, shanta gobol ee Soomaaliyeed waa beesha hormuudka waa Somaliland. Bal midgaanka odhanaya Somaliland aniga beeshaydaa hormuud u ah ha soo baxo. Beelaha labaad ee nagu xiga waa beesha Tumaalada. Waanu ogolnay, sharaf bay ku noolyihin, cirdigayaga way ilaaliyaan, annaguna kooda waanu ilaalinaa, laakiin kuwa kale ma ilaaliyaan. Gobollada ay dadkoodu ku nool yihiinna kama hadlaan, dadkooda xataa haddii wax lagu dhibaataynayo uma hadlaan.
Balse halkan waxaan jirin bay ka sameeyaan. Kuwaa maanta laga bilaabo waxaanu leenahay, war ummadda idinka waa idi baratay, waanu idinku sii daynay. Waxaanu nidhi bal cid waliba xorriyad ha hesho, bal nin waliba ha hadlo, fikirkiisa ha cabiro. Annagu guryahayagii baanu dhisaynay, hadday tahay diin ahaan, aqoon ahaan, dhaqan ahaan. Muuse Dheriye guri aan inan iyo inan jaamacad ka baxay maanta aan jirin ma jiro, aanu jirin. Aqoontana Cabdow waxaad tidhi Mahdi, annagaa ku macsuulnay Mahdi hawsha inankaagaanu 2003dii annagaa keennay. Balootakaadi waar ukaadi, waar ummaddan sees dheer baanu u soo dhignay. Dadkanna annagaa dalka stageka maanta ay marayaan, aniga rag dhintay maanta ayaa soo gaarsiinay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bay ummaddani ku nooshahay. Waxaa loo baahanyay catow iyo calaacal iyo oohin beena oo nifaaqadi ku dheehan tahay looma baahnaa. Adeer, waxaa loo baahanya in nin waliba naftiisa wanaagga ka bilaabo oo gurigiisa ka bilaabo. Dalkan Somaliland aynu ku dhaqannahay waxaa jira dad siyaasiyiin sheegta. Annagu dadkaasi xuduudahabay ka tallaabeen. Habeen iyo maalin waanu arkaynaa qaar madax dhaqameed sheegta, qaar siyaasiyiin sheegta oo qayliyaya. Uma jawaabno, kama hadalno, ma ninaa waar dalka ka daaya. Laakiin maanta waxaanu leenahay, waar ka daaya dalka, waar dadka ka daaya hadimada iyo hagardaamada. Waar xorriyad baa laydi siiyey, jaanis baa laydi siiyey, waqti baa ninkii ka faa'iidaystay haybtuu doono iyo midabku doono ha lahaadee, isagiiyo nasiibkii. Weliba kuwii iyagu ka faa'iideeye fursadda inay matalaan helay weeyaan kuwa abuuray ubadka cajaladdaa iyo clipkaa daawadaana way ooyayaan. Laakiin annagu dhaxal baanu uga tegaynaayo, annaga laftigeegu waanu tegaynaa. Maanta waxaanu leenahay ubadka waxaa laga ooyey waa been, waxaa halkaa laga akhriyeyna waa been. Beenaaluhuna waa Cali beenaalihii iskuullada standard fourkeenii lagu dhigi jiray ee odhan jiray waa waraabe, waa waraabe bulshooy, ee maalintii dambe waraabihii markuu u yimid beentiisii ay dee ummaddii usoo dhaqaaqi weyday. Soo far waxaanu leenahay markaa, adeer, looma baahna in dalkan been laga sheego. Si xoray ummaddan u nooshahay, si sharaf lay ugu nooshahay, si cidsile bay ugu nooshahay. Cid faquuqdaa ma jirto, cid takoortaa ma jirto, cid xaqirtaa ma jirto. Guurka maanta waxaanu maraynaa in hablaha yagu awlaaddii ay dhaleen ee beeshan Isaaq ay u dhaleen inay guursadeen inamadayadu iyo inamadii aynu u dhalnayba inay guursadeen carruurtayadii ayay maanta maraysaa. Laba maaha, saddex maaha, gabdhihii Isaaq carruurteenna u dhaleen baa maanta guursata oo haba carruurtay hooyadood eddada u ahayd guursaday. Kuwii annaga eddooyinka noo ahaa carruurtay u dhaleen Isaaqa ayaa guursaday maanta. Guurkii labaad baanu maraynaa. Anigu haddaan idi idhaahdo adeer Madaxweyne Muuse inanu adeer u yahay baan qabaa, dee adeer anigu ku faani maayo. Madaxweyne Muusena waxba kagama rabo, Isaaqna waxba kagama rabo, cidina imay faquuqin, cidina imay takoorin. Adeer, nin muslimna baan ahay oo dalkan u dhashay oo xaq u lahoo inan allaaliya inantuu doono guursan kara. Cid allaaliya cid wax u diidaysaana ma jirto. Laakiin ninkii isagu dib isku dhiga ee isxaqira ee cuqdad nafsi ay ku dhacdo, dee cid dabiibi karta Ilaahay baan, Ilaahay moo cid dabiibi kartaa ma jirto. Ummaddanna waxaanu leenahay adeer, derbigana waa derbi xaaraana. Kuwan iyo inaguba dhinac baynu ka taagnayna. Adeer, derbigu hadal kuma tegaye, in la dumiyo u baahan yahy, in la iska riixo u baahan yahy, inaan la dhowronsan buu u baahan yahy. Waayo qofka muslimka ah, labka iyo dhidiga muslimka Ilaahay baa isku baneeyey, cid kale xaaraantimi kartaa ma jirto. Marka anigoo soo gaagaabinaya waxaan leeyahay fariintayadani waxay dhaxalutahay ku socotaa kiliibkii habeenkaa la qabtay oo ka turjumayay wax xaaraana, wax beenana laga ooyey oon waxba ka jirin. Awlaadda dambena waxaanu leenahay maalin aynu oyno ma taagnin, maalin albaab walba aynu laag ku galno kuna furanno ayaynu joognaa, lab iyo dhidigba, oo aynu si xora u hadalno, oo aynu si xora u dhaqanno, oo kuu dhashay dalka iyo midaan u dhalanba ay hadlaan. Marka waxaanu leenahay dalka yaan been laga sheegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.